Markaan dad bilaa nolola aan dee iskala mid ka dhigay, anaaba edab darnaa to begin with, but waa ka toobad keena, waana kasoo noqda. Bini aadanku wuu wareeraa, soo lama oran jirin bini aadanku wuu wareeraa? Dee waan wareera qalbi oo nacab iyo jacayl iyo xas, wixii baan kala garan waayey, wixii baa iskaga kala dhex darsama, waa iskaga ka dhex qasmadeen. Igamay ahayn markaan TikTok soo geliyay, igamay ahayn ku dhex qasmo dadka qaar ama dhexgal certain people, laakiin waxay iga ahayd jacayl aan communitygayga u qabay. Waxay iga ahayd dadkaaga ha iska weynaysiinin, dhexgal, ku dhex jir, ha ka dhex bixin, waa dadkaagii. Dee sida ay aragteenba, qofna iskama weynaysiiyo oo qolkaa arka waa iska koraa, rag iyo dumar waa iskala sheekeystaa, dadkayga waa ii wada siman yihiin oo iima kala duwan, oo ma dhaho oo qof business ahay, I'm not gonna go to certain lives ama I'm not gonna talk to certain people. I don't operate like that. My people are same to me, all of them, rag iyo dumarba waa isku keemid. Saa markhaati ka tihiinba, imise ragaa aragteen oo sawiradeeda intay gadaal iska soo saaraya aayaya? Imise rag ah? 10 kor bay u dhaafeen intaan garanaya magacyadooda maanta. And however, long story short, waa idin wada jeclahay kulligiin. Kuwa dar Ilaahay ii
Alla Ramadaantii hore ay noo soo celiyeen, adduunyada haddii dib u noqonayso.
Kuwa dar Ilaahay ii jecel, dar Ilaahay baa u jeclahay. Kuwa dar Ilaahay ii nacabna, waxaan idin leeyahay, I haven't given you a reason to hate me. Do I have a business? Yes. Do I have issues with my customers at times? Yes. So was every business. A billion dollar business baa issue haysta. I'm not going to be the first person or issue the customers kooda la haysta, and I'm not going to be the last person. Waxaad wax ka dalbataan online baa wax ka dalbataan oo businessyaal badan baa la deal garaysin oo online ah. Markay wax idinku sameeyaan, TikTok ma soo fadhiisatiin oo ma dhahdiin waxaanaana lagu sameeyay ama orderkii baa naga soo daahay, ma dhahdiin. Laakiinse markuu qofku Soomaali yahay, xiniyo gooniya u leedihiin, because waxa ku dhibaysa the factor oo qof walaalkaya uu ganacsanayo. No inaan dadka dhan afka wada saarayo, balaakiin dadka qaar baa
Adaa hadlay, aan kaa dhex galo. Waxaa ugu yara Temu baa ugu yara wax laga adeegto. Markaad wuxuu ku tuso sawirka ku tuso. Hadda waxaan ka dalbaday bahasheeda xidigta Ramadaanta. Waxaa ku qorneed markaan sawirka ka arkay mid weyn oo dheer, markay kan fartayda laagta yaan u dacwooda, meel laga hadla male. Hadduu imika Soomaali lahaan lahaa, Snapkan soo dhigi lahaa istibrada xunta ee looxyada iibisa beed wasto looxa iiga iibisa. Waa saas, inaga waxbay naga qaldan.
Meel kastaa soo dhigi lahayd, ma fahmaysaa? So dadkeenu cilad gooniyay la haystaan dadkooda. Maanta ajnabigu 150 mistake bay idinku sameeyaan. Order baad dalbanaysaa, wuu kaasoo daahayaa, balaakiin you will never see qof ka hadlaya ama qof ajnabi haysta, because way ka baqanayaan. Laakiin qofka Soomaaliga ah xiniyo gooniyaad u leedahayoo you just want go after them and aad xumaan iyo balaayo aad ka raadisid. Hal mar marba wax yar baa igu soo dhacaya markaan rabo inaan ka baxo hadalka. Customerada wax iga dalbada, issuegaygu wuxuu bilaabaday dahabku markuu kacay. 5 years buu ii furan yahay dukaankaygu. One time weli maan arag qof aan issue isla haysana ama qof problem isla haysanay oo qof dee aan dhibaateeyey ama i dhibaateeyey. Weligay maan arag. Waxbay soo dirsan jireen, waa loo geyn jiray, halkaasaan ku kala bixi jirnay. Dahabkii siduu u kacay, customeradii waxay bilaabeen inay anigii dahab iga dhigaan. Anigiibay doonayaan inaan dahabkii noqdo, dahabkii dhalaalayo halkaas saarnaa anigiibay rabaan inaan
Kuu sheegaya walaala, ilna way kugu dhacday. Aan ku yar dulmara walaala, dhegeyso. Isha yara kugu dhacday waxay ahayd lix islaamood oo anigu aan ku jiro oon dahab aragooda calool weyn baa adoo dhex yar soo dhex fadhiisatay kawdhe. Kadib waad noo istaagtay, xaggaasaad u socotay adoo cabaayada xidhan, xaggaa shan faraantiyo silsiladna waad xidhatay, sankana labada gees baad ka duratay.
Annaga googarada balaqaan xidhanaa, diracna nooma galo. Il baa lagugula tegey. Kadib islaamihii dhammaaday baad marba sidaa kuu yareeg, adaa qurux badan oo jalaq jalaq leh. Markaasaa maseyrkii wuxuu naga keenay way isdurtay, way isqashay, ma isqashaan. Annaga berihii dadka lagu qaliyay baana kari waayay.
Taasina waa mid meesha ku jirta.
Annaga waan isqali lahayn, moogtahay, berihii baana kari waayay dadka lagu qaliyay. Marka waa quruxda quruxdii il baa kula tagtay rabadaantii la hadda.
Taasina waa mid
Wallahi maasha Allah, tuu baan ku leenahay annagu tuu.
Tafo. Taasina waa mid meesha ku jirta. Anyways, kaas dee walaal, dee waxbaa igu socda, shaqa igu socota, shaqo shaqo sugaan hagaajiyay, haddana wixii ba isu saareen. Shaqo qaran baa igu socota, qalbi riyaa Ilaahay yaqaano Islaam.
Shaqadaas ma fahmaysaa ee Adnoy? Waa ducadaa yar oo aad dalbatay. Waxay isleeyihiin shantaa boqol ee qof ducadoodu intay u duceeyaan armay ku dhacdaayo.
Aqbalin bay isleeyihiin. Teeda kale aan kuu sheego, wallaahi waa la aqbalaa, wallaahi alcadiim.
Oo Ilaahay u aqbalaayo dadka.
Waxaa idiin sheegay bil khayr qabtaa lagu jiraa. Caawa waa saddex Rabadaan.
Ka hortag baa la dhahaa arrintan.
40 qof meeshay isugu timaado waa la aqbalaa ducada.
Ka hortag.
Ilaahay waxaan uga barnay inteenaasoo dhan qof lagu jira Ilaahay baa og. Ilaahay ummadiisa ma wada xumin dadkeenaasoo dhan. Inada acmaal baniyaa qof kastaba isagu dartii isagaa isu fiican, laakiin Ilaahay waxaan uga baranay qof kastoo halkaa ku jira marka hal qof laga reebo Ilaahay muraadkiisa ha u sakhiro.
Hal qof waayo?
Anaa og halka qof. Anu xaggayga dad kale ha ku daraan hadday rabaan, laakiin anu xaggayga hal qof baan ka reebay.
Ma isagana iskaga dar hal qof, maxaad ugala baxday shan boqol oo
Kuma daraye, kuma daraye, kuma daraye walaa, kuma daraye. Anu kuma darayo xaggayga qofka.
Shakiira Shakiira xaasidad
Ha, kuma darayo xaggayga. Ha, aadna Ilaahay carruurta ha kula koriyo, muraadkaaga Allah kuu sakhiro.
Ka reeb, ka reeb, ka reeb.
Inta islaami ummadda Nebi Maxamed hal qof marka laga reebo muraadkooda Allah u sakhiro, jannada Allah geeyo. Ilaahay waxaan uga baryay Ramadaanta Allah naga aqbalo dhammaanteen. Nin walba wuxuu jecel yahay muraadkiisa u gooniya Allah u sakhiro. Idinkuna aamiinta si niyo u dhaha. Intii business la businesskooda Allah u kala kiciyo. Intaan business lahayn waxay haystaan khayr Allah uga dhigo. Intii awlaad doonaysa mataana mataana Allah u siiyo. Intii haysata Allah u barakeeyo. Nin walba siduu jecel yahay jannada u horeysa Allah siiyo. Aamiin dhaha.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adnoy, maasha Allah, waxaan u malaynayaa waa dhamaysatay ducadaadaan sugayay inta.
Waa dhamaysta qalbi, waa
Horta maasha Allah, waxa adaaba sheego, waxaa jirta horaa waxaa loo yiri gobtu way liicdaaye ma jabto. Marka adiguna halkii baa taagantahay, dee gobtii baa tahay, maasha Allah. Horta anigu waxaan ka mid ahay shaqsi ahaan, wallahi reality marka laga hadlo, dadka Ilaahay dartiis ku jecel.
Thank you.
Maxaan ku idhaahdaaye, Ilaahayna ha ku jeclaado, ummadiisana Ilaahay ummad ha kaaga dhigo ku jecel. Inta badanba way ku jecel yihiin. Inta xunna waa inta xaasidkaayo, dee saa sheegtayba 30%gii xaasidka ahaayo dee ka xumaa muxuu ahaa markay heblaayo muxuu ahaa hadda ka hor baa waxaa la yiri oday baa wuxuu yiri tii qalabka sida
Siyaasiyada yaryar baan kugu jecelahay ii soo dirta adaan kuwa kaa waaya waa ku nacayaa.
Yaa qalbi.
Maxay tiri?
Yaa qalbi. Bas geesida kugu jeclaa kula hataa kuwa kaa waa ku dhacaya. Yaahu yaa Allahu akbar.
Ilaahay dartiis baan u jeclahay Adna, maasha Allah. Say sheegtayna Adna waa qof ehludiina, maasha Allah, wallaahi bilaahi. Anu horta waxaan ahay dadka kaaga xiran Snapchatka, weliba muddo dheer oo sanada, years and years kaaga xirnaa Snapchatka. Dee qofka realitygaagana waxaa fahmi kara iyo qofkaa tahay iyo shakhsiyadaada qofkii in badan Snapchatka kaaga xirnaa. Ilaa dadku laisma wada yaqaano, life laisuma yaqaano. Ilaahay maxaa la dhihi jiray, social mediahaas iyo aaladaas iyo shaashadaa layska arkaya baa dadkii wuxuu ka dhigay in la is arkayo. Dee guri hal guri baa lagu wada noolyahay, haddana laysma yaqaano, si runa laysuma yaqaano, realityga laysma yaqaano. Laakiin maxaan ku yidhaahdaaye, xoogaa yaroo haaf ah waxaa kaa baran karaa qofkii social media in badan kaaga xirnaa, qof duca badan ducaysata, maasha Allah, iimaan leh. Iimaanka Ilaahay ha kuu siyaadiyo, annagoo dhan Allah noo siyaadiyo oo noo barakeeyo baa tahay. Maxaan ku idhahdaaye, Ilaahayna dee horta makhaldama waxaa la yiri waa Ilaahay, oo Ilaahayba wuxuu yiri ummadayda hadduusan dheheen, hadduusan calashaan dadku khaldameen, uusan Ilaahay ugu talagelin biniaadankan inay khaldamaan, muusan dheheen Ilaahay qafuura raxiima, marka aad khaldantid ii soo noqo. Ilaahay baana abuurtay, Ilaahay baa noogu talagalay inaan khaldamayno oo bini aadan baa nahay, waa khaldamaynaa, waa liicaynaa, waa jabaynaa, laakiin Ilaahay mar walba kuwo khaladkooda ka soo noqda oo Ilaahay u laabta Ilaahay ha naga dhigo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adigana waxaa tahay qof maxaan ku idhaahdaa, dee maanta qoftaas business ka lehoo maxaan ku idhahdaa, role modelka noo ah oo dee aanu ku daba dayanayno, saan dhihi karayo, tii aan kuu ogolayn oo aan dee mustawahaas kula rabinoo dee kaa xaasidaysa, Ilaahay baa kaa dhigay oo dee gabadha halkaa la fadhidaa tahay.
Qurux badan, maasha Allah, karti badan, ilmaheeda korsanaysa, maxaan ku dhahaa, at the same time businesskeedii ku dhex wadata, halkaa fadhido. Horta biniaadanku adduunka waxay u neceb yihiin qofka hadla, oo qofka xaasidka waa qofka neceb qofka hadla. Adnoy, adiguna waxaa tahay oo lagugula dagaalaya waxa weeye, wallaahi markaan anigu xagga ka rogo, xagga ka rogoon u fiirfiirsaday, qof waxaa tahay hadasha, wixii maanta lasoo gudboonaada, wixii ku dhaca, waxyaabaha iska jira, maxaa la jira, kaftan, qofkii aragta la kaftamaysa, qofkii.